Munaasabad ballaaran oo si heer sare loo soo agaasimay laguna soo dhoweynayay musharax madaxweynaha Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Doctor Cabdiraxmaan oo ah aqoon-yahan dhanka dhaqaalaha ayaa waxa uu xukuumadda Khayre ka soo noqday wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda. Sidoo kale waxa uu ka soo shaqeeyey xarumaha dhaqaalaha sida Wall Street iyo Bangiga Adduunka, wuxuuna ahaa guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee dowladda Soomaaliya.
Sanadii bar buu dalka joogaa, wasaarad muhiima loo dhiibay, wasaaraddii buu maamulayaa. Xil kaloo uu hayay baa jira oo ah wasaaradaha wax soo saarka dalka, dhaqaalaha. Waa group wasaaradahaas wuxuu ahaa meesha ay isugu yimaadaan iyo guddiga wasaaradahaas wuxuu ahaa madaxuu ahaa. Maxaa la yidhaha, deyn cafiskan, wax soo saarka dalka, dhaqaalaha kobcintiisa, wasaaradda waxaa ka shaqeynaya o dhan buu chairman u ahaa isagu. Hawshaasna waa hayay, xilkaasna waa hayay, xilkii wasaaradana waa hayay. Cabdiraxmaan hawl badan ayuu soo qabtay, dibadaha ka qabtay, waxbarasho ayuu bartay. Soomaaliya ayaa u baahan Cabdiraxmaan, dad caliberkiisa Soomaaliya ayaa u baahan. Murashax noocaan oo kalea uu u soo istaago in qaranka Soomaaliya la badbaadiyo oo dib loo soo badbaadiyo.
Hoggaanka waa wax qoran weeye oo kutubta ku qoran. 25 astaamood ayay baa ugu waaweyn hoggaaminta marka qof loo dooranayo inuu qofkaasi yahay hogaamiye.
Doctor Cabdiraxmaan aniga waa ku qancay, dhowr maroon sheekaysanay wuxuu ii soo bandhigay. Bal idinkana waxaan jeclaan lahaa caawa inaad tuujisaan oo wixii ka soo dhaca aad aragtaan oo qiimayntan ay noqoto arrintaasi, wixii emotionkana dhinacaas ka dhigno.
Doctorka waxaan leeyahay, hadduu Ilaahay kugu guuleeyo, waan kuu ducaynaynaa, Ilaahay kugu guuleeyo. Waxaad baadi goobtaa midnimadii diirka Soomaaliyeed meel kasta uu yaallo. Annaguna dal iyo dibad haddaan nahay waan kugu taageerayna.
Intaas kadib Doctor Cabdiraxmaan ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in uu yahay musharax madaxweyne.
Haddii Eebbe idmo oo annaka Ilaahay fursadna siiyo inaan talada waddanka ku guulaysanno, waxaan ummadda Soomaaliyeed annagu runtii u ballan qaadanaa mudnaanta koowaad waxa iskale sidii waddankan dhibaatooyinkii jiray wax looga qaban lahaa, arrimaha masiiriga ee qaranka in wax laga qabto. Haddii nala soo doorto iyo haddaan lasoo in nala soo doortaa macna weyn nooguma fadhido annaka. Waxaa muhiim ah in wax laga qabto arrimaha ad adag ee masiiriga ee waddankani u baahan yahay. Markaa sidaa darteed, aniga oo khibraddii Cabdidaahir walaalka inii sheegaya, ama ha noqoto waddankan intaan joogay ama waddanka gudihiisa intaan joogay, dhibaatada waddanka ka jirtana markaan eegay, waxa aan go'aansaday in waddankan badbaado u baahan in la badbaadiyo. Sidaa darteed waxaan halkan caawa si rasmiya ugaga dhawaaqayaa inaan ahay murashax madaxweyne ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxa aan rabaa inaan inala wadaago arrimahan inii sheegayey ee dhibaatooyinka waddankan ragaadiyey. Aragtida iyadu waxay tahay xusbi ahaan, haddaan xusbiga Badbaado Qaran iyo haddii Eebbe idmo Ilaahay fursadna siiyo aan maaragtay xilkaa ku guulaysanno oo wax laga qabto. Waad ka warqabtaanoo waddankeennii dhir badan baa aad loo xaalufiyey, oo markaana runtii waxaa loo baahan yahay in dhirtaa dib loo abuuro, waayo cimiladan isbedelaysa dhirta haddaad xaalufisid lafteedu waa kasii daraysa, wax badan bay ku dartaa. Waxaa kale oo jira meelo badan oo runtii lagu daadiyo maaragtay qashin iyo waxa saas oo kale ah, oo iyaduna environmentka runtii dhibaato weyn u keenta. Arrimahaasoo dhanna waa arrimahan jecela insha Allah inaan priority ka dhigno.
Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.